Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen barnaamijka, waxaan idinkugu soo gudbiyey akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee dalka, arrimaha siyaasadda, amniga, arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay taagan yihiin. Wararka Laascaanood ayaan daawada isha ku haynaa. Warar horleh ayaa soo baxaya dagaalkii saaka dhacay kadib oo waxoogaa qaboobay barqadii ayaa u muuqdaa in galabta uu dib usoo laba kacliyey oo meelihii saaka lagu dagaalamay mar kale dagaallo ay ka qarxeen. Wararkaas qeybaha dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa iyo waxyaabaha soo kordha intuu hawada warkeena ku jiray. Waxyar waxaan eegeynaa warbixin aan sidaas uga fogeyn Laascaanood oo la xiriira dhankaasi iyo Garowe. Deni iyo Xasan Sheekh oo hal jid wada haya dhabaha qabsoomida doorashooyin qof iyo cod ah, isbarbardhig afar arrin ah. Aan qodobkan daawada isla wadaagno. Mowduuca ugu weyn ee maanta laga hadlayo waa cutubka siyaasadda ay ku hoos jiraan unugyo waaweyn oo ay u horeyso doorashooyin dadweyne, dib u eegis dastuur iyo hanaan la isku waafaqsan yahay oo garsoorka ah. Bilowgii bishii July waxaa loo dabaaldegay xornimadii uu dalkan ka qaatay gumaystayaashii reer Yurub, laakiin mowduucyada muhiimka ee la bilowday waa in dadweynaha loo celiyo ammaanadooda oo ay kusoo doortaan codkooda madaxda ay doonayaan in masiirkooda ay ka taliyaan. Puntland oo horyaal u ah siyaasadda Soomaaliya marka laga hadlayo koonfurta isku waafaqsan nidaamka federaalka, waxay bilow u noqotay qabashada doorashooyin dadweyne. Inkastoo ay jiraan caqabado laga diiwaangeliyey, haddana waa markii koowaad ee qayb ka mid ah dalka qaybta isku raacsan arrinta midnimada laga qabto doorasho dadweyne. Tabintan waxaan ku eegeynaa isbarbardhig ku saabsan geedi socodka doorashooyin qof iyo codka ay ugu jiraan Siciid Deni oo ah hogaamiye Puntland iyo Xasan Sheekh oo hoggaanka u haya dowladda federaaliga ah. Mowduucyo ad adag oo ay labada dhinac fureen. Xasan Sheekh iyo Siciid Deni waxay la yimaadeen kudhac siyaasadeed, inkastoo sida loo wajahayo lagu kala aragti duwanaaday, haddana Xasan Sheekh ayaa ku qasbanaaday inuu qaado dhabbihii uu jeexay Siciid 25-kii Mey. Puntland ayaa foolkululeysay xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Cagwareeg siyaasadeed ayaa ku dhacay xaalka dalka markii Puntland ay si nabad ah kaga soo gudubtay 25-kii Mey oo Xasan iyo Xamse isku raacsanaayeen inay burbureyso doorashadana aysan qabsoomeynin. Inkastoo Deni caqabadaha ugu badan ee uu la kulmayay ay ka mid ahayd dhaqaalaha villada ku bixinaysay in qabashada doorashada taaka kasta loo dhigo, haddana hankii iyo himbirirsigii dowladda federaalka ay dooneysay ma helin guul siyaasadeed. Taas beddelkeedana waxay ku noqotay Xasan Sheekh fallaar halis badan. Hilaacii ka bilgeeray waqooyi bari iyo Mudug ayaa saameeyey Soomaaliyada federaalka isku waafaqsan. Habeeno dheer ay u noqotay dowladda federaalka oo ay fakar u gashay sidii ay isaga soo saari lahayd kubadda goolkeeda la dhigay. Madaxweyne Xasan ayaa ku dhiiriday inuu soo saaro heshiis aysan isku waafaqsaneyn dhinacyada siyaasadda, kaas oo ah in dalka 2026-ka ay ka dhacdo doorashooyin dadweynuhu codkooda kusoo dooranayaan madaxweynaha iyo baarlamaankaba. Sidee Deni iyo Xasan u maareeyeen diidmada lagala hor yimid mashruucooda? Siciid Deni doorashadii May waxaa kasoo horjeestay siyaasiyiin qaarkood oo ay horey wadaay ama shuraako u ahaayeen muddo dheer. Tani waxay sababtay in saaxiibadii Siciid Deni ee 2019-kii ay diideen in saddex degmo oo ay kasoo jeedaan beelahooda laga qaban waayo ilaa maanta doorasho dadweyne. Waana aagga culaadda siyaasadeed ee u haystaan kooxahan isdiidooyinka kuraasta ama kursiga madaxweynaha ee Villa Garowe ayaa kaliftay isku dhex hubeysan, kaas oo weli xasaradiisu ay ka taagan tahay caasimad goboleedka maamulkaas. Deni kuma guuleysan inuu la fariisto kooxaha kasoo horjeeda hanaankiisa dimuqraadiyadda, lamana sugayo inuu si sahla ula fariisto. Laakiin dhanka Xasan Sheekh ayaa ku guuleystay inuu iska damiyo kar siyaasadeed oo uga imaan karay siyaasiyiinta kasoo horjeestay heshiiskiisii madasha qaran, gaar ahaana cutubka la xiriira doorashooyinka. Maalmo ka hor Villa Soomaaliya ayuu si la yaqaana kaalmo siyaasadeed ugu samaystay saaxiibadii uu kasoo dhexbaxay ee u badan kooxda Badbaado Qaran. Xasan hadda waa iska damiyey kar siyaasadeed oo uga yimaada siyaasiyiinta uga aragti duwanaa qodobkan. Xasan waa kaga horeeyaa Siciid Deni. Lama guddi oo Xasan iyo Deni uga shaqeynaya damacyadooda xagga doorashooyinka ama dimuqraadiyadda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lacag gaaraysa $500,000 ku bixiyey in meelmar laga dhigo in heshiiskii madasha wadatashiga qaran ee farayey in la qabto doorashooyin dadweyne ku guuleystay in laga leexiyo fadhiga guud ee golaha shacabka oo ah waa aagga halista badan ee ka qabtay Villa Soomaaliya. Xariifnimada maareynta arrimahan ee Aadan Madoobe, bixinta dhaqaale ee villada iyo Kawubsada lagu damiyey siyaasiyiintii diidanaa ayaa kaliftay in si dhib yar heshiiska baaxadda weyn loogu celiyo guddiga dib u eegista dastuurka. In guddigan gacanta loo geliyo heshiis siyaasadeedka madasha wuxuu uga dhigan yahay Villa Soomaaliya inay ka gudubtay marxalad dhib badan ay ka mudan lahayd qodobada lagala kulmi lahaa caqabadaha waaweyn ee siyaasadeed, gaar ahaana doorashooyinka, codaynta dadweynaha, haykalka dowladnimada nooca ay noqonayso iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Hadda guddiga ayaa keeni doonaa qodobada dib u eegista dastuurka oo lagu qoray luuqad sharci ah, waxaana jumle ahaan baarlamaanka 11aad loo hordhigi doonaa qodobada dib u eegista dastuurka oo aan kala soco lahayn. Marka la eego Garowe iyo Siciid Deni, Golaha Wakiilada Puntland ayuu u gudbiyey codsiga furidda dastuurka iyo dib u eegista qodobo ay madaxtooyadu u aragto inay badbaado u noqon karaan dimuqraadiyaddan. Golaha wakiilada inay meelmariyeen furidda dastuurka maalmaha soo socdana waxaa la sugaya inay cod u qaadaan qodobada la soo jeediy in wax laga bedelo. Inkastoo ay kooxaha siyaasadda mandiqada ku kala aragti duwan yihiin dib u eegista dastuurka, haddana qeybaha ugu badan ee ka mid ah shacabka deegaanadaas ayaa doonaya in la tirtiro tiro qodobo ah oo caqabad ku ah in codkooda ay kusoo doortaan madaxdii ay doonayaan. Nooca nidaam ee deegaanadan hadda waa hanaan baarlamaan, laakiin marka la raaco soo jeedinta guddiga baarlamaanka waa in la aado hanaan dadweyne oo iyagu ay dooranayaan madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo xildhibaanada matalaya. Guddiyo isku wax ah. Labada guddi ee Muqdisho iyo Garowe waa isku ujeedo, isku qodobo, marxaladuhu u siman yihiin, laakiin magaalooyinka iyo magacyada ay kala matalayaan ayaa kala duwan. Ugu dambeyn, Xasan Sheekh iyo Siciid Deni waxay qaadeen dhabaha dimuqraadiyadda oo ay u arkaan mid ay ku heli karaan doonistooda ku wajahan inay sii joogaan siyaasadda Soomaaliya. Ma u hirgeli doontaa? Waa su'aal jawaabteeda aan horey loo heli karin, laakiin sannadaha ama maalmaha soo socda ay kala caddaan doonaan. Waa hagaag, dhankaasi iyo aan fiirino Laascaanood.
Raxiim, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan Darwiish TV. Maanta waxaanu la kulannay saraakiisha ciidamada xaqudirirka ah ee SSC Khaatumo qaybahooda kala duwan. Waxaan rabnaa bal ciidamadu inay ka warbixiyaan xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Sool. Magacaygu waa Yuusuf Xardiid, waxaad ku soo dhawaataa Darwiish TV.
Waa dhownahay Darwiish TV. Xaaladda amniga kolley waxa weeyaan dee halgan baa lagu jiraa. Halgankaan ku jirnana waxa weeyaan laba shay baa inagu hoos jira oo muhiimad weeyaan inaynu iska qabanno oo tallaabo ka qaadno. Waa khamrigan magaalada la soo gelinayo ee laga yaabo in cadowgu soo gelinayo oo system cadowgu soo gelin karaa way dhici kartaa oo badan cadowga ina dagaalamaya. Waa laba dagaal: dagaal aan ku jirno halgana iyo dagaal cadowga khamriga soo gelinaya magaalada. Waa cadow labaad weeye inuu soo galay. Midda labaad, deegaanka dad baa jooga ajaaniba oo Oromo iyo aan u dhalan. Markaa dadka deegaanka aan u dhalan sababa amni daraaddeed in deegaanka ay iskaga baxaan lagana si nadiif oo dhib yar oo aan dhib loo geysan in looga saaro. Taana waxa weeyaan dhammaan waxaan ku bulshada deegaanka ACC waan ku baraarujinaynaa taa lafteeda in laga taxadiro dadka ajaanibka ah ee deegaanka jooga ee Oromka iyo ajaanibka aan deegaanka u dhalan, taas inta Soomaalida ahayn, ajaanibka aan deegaanka ACC ahayn Sool iyo Sanaacigan, waayo meesha halgan baa ka jira. Halganka ku jirana amni daraaddeed, sababa amni daraaddeed kuma dhex jiri karayaan ummad aan deegaanka u dhalan. Taana waa shayga labaad aan ka hadlayo. Sida kalena deegaanku dee halganka kuu socdaa, meel waxaan marayaa. Waana mahadsan tahay.
Haddana TV aan walaale aad iyo aad baad walaal macaan mahadsan tahay. Waxaana ka shaqooyin badan oo aad u hayso maaragtay halganka iyo maaragtay xaquudirirka aad u shaqaynayso si weliba nadiif ah oo ay ku jirto maaragtay hargasho lahayn baad walaal macaan u shaqaysa. Waxaan leeyahay halgan meel camad kaga jirtaa, waxaan ku leeyahay horey uma sii soco. Taa markaan ka gudbo, markaan ka hadlo amniga magaalada gobolka Sool, aad buu fiican yahay. Maalin boolisku fiican bay u shaqaynayaan oo taxadar leh. Hase ahaatee maaragtay waxaad moodaa niyahow in xagga shacabka kolley dhaliilo badan baa jira oo way ka gaabiyeen boolisku. Haddaan shacabku la shaqaynin, macnihii maaragtay waxba ma qaban karo, shilin kastana ma taagna. Marka waxaa la odhan karaa amniga waxaa dhaawici karaa waa khamriga iyo dadka deegaanka u dhalanin oo ay kamid yihiin Oromada iyo dad kale oo maaragtay lamid ahoo ajaanib ah. Wiil waxaan arkay nin oranahoo weliba ku dhashay Hargeysa ku dhasho oo macaan ka shaqaystaabo, waa ninka shaqaale caadi ah, baarash mana wataana. Hargeysa iyo Laascaanood teebaa shaqo badan markuu shaqa doon yahay?
Arrintaa waxaan leeyahay dadka reer SSC way ha dhigtaan, hoose ha eegaan oo dadka maaragtay ajaanibka ah. Haddaan nahay annagu ciidamada xaquudirirka SSC, amnigooda ma sugi karno. Waxaan leenahay iyadoo magaalada tahay magaalo Soomaaliyeed oo aan dadka aan laga xigin, haddana dadka ajaanibka annaga jaal inay si nabadgelyo ah nagala noolaadaan amnigooda ma sugi karno. Waxaan leenahay dadka reer SSC, dadkan hoosa loo eego, haddii amnigeena wax u dhimayaan in intaa war soo qabta si aan dhib lahayn waxba la yeelin. Arrintaasna maaragtay hala keen saldhigyada, intaan la keenina war ha laga shiro dadkeena in ugu sarreeya maaragtay qodobka ugu sarreeya, ima isib ha noqdo, ima ha noqdo sarkaal ha noqdee. Waxaan arrintaa wax iska weydiiyaan leeyahay. Khamrigaa timid, khamrigu waa wax cad aynu ognahay oo ka yimaada Hargeysa. Waxaa la rabaa halganka in lagu dhabarjabiyo, Hargeysa toos uga yimaadaan. Waxaan leeyahay afar aynu yeelano, afar indhood aynu yeelano, oo gaariga gaari kasta meel maray hala baaro, oo gaariga ka imaanaya ee waqooyi hala baaro, oo ka bari hala baaro, oo aynu afar indhood aynu yeelano labadii waayeelba. Waxaan ku eedeynayaa khamriga iyo dadkan soo gelaya madaxda ugu sareysa ee SSC. Waxaan leeyahay haddaad arrintaa aad ha gaabiseen, war hadda hala qabto shaqada, hala qabto. Wabillahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya Darwiish TV iyo Yuusuf Saxardiid oo howlwadeenka ah. Haddii aanu nahay saraakiisha ciidamada SSC qaybahooda ka mida, waxaanu soo jeedinaynaa aragti ku aadan maanta xaaladaha amniga, aragtidaasoo ah in dad aan Oromo ah iyo ajanabi ka siyaadsan dadkii aynu hore ee joogay ay soo faafayaan oo magaalada ay aada ugu soo siyaadayaan, shaqada ay hayaanna aan aada loo garanahaynin. Shaqadaa in loo fiirsado shacabka, saraakiisha, guddiga, bulshada qeybaheeda kala duwan ay aada ugu fiirsadaan weeye. Weliba waxaanu soo jeedinaynaa guddiga iyo saraakiisha ciidamadu qodob inay ka soo saaraan nimanka Oromada ah ee aan shaqada ay hayaan la garanahaynin ee magaalada ku soo siyaaday kagaba badan markii ay nabad qabtay. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Qodobka labeeyaana waxa weeyaan xaaladaha khamriga. Xaaladaha khamrigu waa umul khabiis, waynu ognahay xumaanta hooyadeed weeyaan. Waxaana dhacday in xitaa uu khasaarayaal badan soo jeediyay. Khasaarayaasha faraha badan waxaa loo baahan yahay in si dhaba looga tallaabo qaado. Nin intuu ninkii dhinaca ku hayay dilay, haddana laleeyahay waa cabsan yahay. Arrintaasi arrin dhaqanka gelaysa maaha. Waxaanu markaa aad.